Howlgalkan qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ka fuliyeen deegaanka Shaw oo dhanka koonfureed ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka waday abaabul weerar. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka war helay gaarigan oo wada rag nafti ahligayaal ah, kuwaas oo ay ku xirnaayeen jaakadaha qarxa, sidoo kalena gaariga ku waday miinooyinka dhulka lagu aaso si loogu dhibaateeyo bulshada degmada Gurceel. Taliyaha guutada 17aad ee ciidamada Gorgor, Gaashaanle Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel, Cabdishakuur Indho, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay howlgalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga la xiriira ururka Al-Shabaab, sidoo kalena kaga mahad celiyey bulshada deegaanka Shaw xogaha la xiriira ururka Al-Shabaab ay goor waliba soo siiyaan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel.
Yaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo deegaamadan ku dhuumaalaysanaya oo bannaystay nafta iyo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhagarta qaraxyada la daba jooga. Fariin bay inii tahay. Waxaan leenahay inta goorgoor tahay dadkiina ku soo noqda, dowladnimadiina ku soo noqda, shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodana ka hara.
Howlgalkani wuxuu soo bilowday 9kii fiidnimo oo caawa. Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayey inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan. Waxaan leenahay ciidan waa mahadsantihiin. Waxaa waayahan oo dhan dhaqdhaqaaq ay ka wadeen degmooyin ama deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur oo ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isku dayayeen inay mar walba usoo tallaabaan deegaamada nabadda ah, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dhabtii kaashanaya shacabkooda ayaa waxay u diideen amaba ay ka hor istaageen inay dhibaateeyaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug ayagoo kaashanaya shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qarsoon oo dowlad goboleedka Galmudugna sidan si ka badan inay mataqaanaa ay usii shaqey doonaan, abaalmarintooda iyo wanaagoodana way heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday deegaanada Galmudug si looga cirib tiro ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada qaar. Mulid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.